Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi, maaragtay ogolaashadiisa maaragtay aan ku hadlayno. Allah soo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigaysaa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa dadka uga bedelan tahay, maxaa dadkaagii ku dhacay, maxaa la jelayaa 3 sano kadib, cawradan oo kale hore ma loo arkay, dadka naga caqliga leh maxaa ku dhacay, magaalada Muqdisho maxaa qaas ku ah? Hal su-aal baan idin weydiinayaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Hawiye. Gacanta xaqa daran, gacanta ka xaqa daran ee Muqdisho keliya joogta, een Hargeysa joogin, ee Puntland joogin, een Jubbaland joogin, een Dhuusamareeb iyo Gaalcadaade iyo Gaalkacyo joogin, een Geda aan joogin, xataa Bulaxaw aan joogin, ee Farmaajo Dhuus Gurceel Muqdisho uu ku hayay, in gacantii xaqa darneed Dhuusamareeb la gey rabo, oo gacantii xaqa darneed Boosaas iska celinayso Garowe, oo gacantii xaqa darneed Kismaayo iska celinayso, adigii gacanta xaqa darneed ay ku haysato Hawiyo Muqdisho joogana aad aamusan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajiun. Ma la socotaa qofka Hawiyow, ama Maraykan joog, ama Ingiriiska joog, ama Australia joog, ama Carabta joog, ma la socotaa Maxamuud Geelle oo Larry King Life, Larry King Life, Larry King Life odaygii ahay oo dhabarka xirnaay ee joogay meeshii la dhihi jiray CNN-ka, in Maxamuud Geelle oo Farmaajo la taliya uu yahay, oo Morgan la taliya uu yahay, oo odaygii erge Daarood qaaday oo ku hogaaminaya saakay tiyaatarka hanuuninta dadweynaha, dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaad yaa ku hanuuninaya? Waryac Daarood Ismaaciilahay duruqtay Cabdi iyo Dudubliya kolay riibi tahay laydardaar weriye. Waryaa Daarood erge Daarood ninkii qaaday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Adeerkaa salaa derbi, Ilaahay karaamada kaa qaad. Midka gacanta ka xaqa daran ku dhimana, gacanta ka xaqa daranaa dishay, ha soo qorin gacan ka xaq daran ku dishay, aday ku dilay biri, aday ku dilay biri, oo hooyadaa hay dishay, oo in adeerkaa hay dishay, gacan xaq daranaa dishay, gacan ka xaq daranaa dishay. War gacantan ka xaqa daran Faadiyaasiina Farmaajo waay. Gacanta ka xaqa daran ayay reer Boosaaso ka cararayaan, gacanta xaqa daran aa reer Kismaayo ka cararayaan, gacanta xaqa daran aa reer Hargeysa ka goosteen. Waa gacan ka xaq daran, gacan ka xaq daran, gacan ka xaq daran. Muqdisho basii taallaa. Maxaa gacanta ka xaqa daran kugu kalifay? Farmaajo markuu Etoobiya tago geed low dhisaa, geed waa ruxana, doqonnimaduna waa ka muuqataa. Doqon doqon looma jabo, wallaahi bilaahi tollahi. Waxaa idiin sheegaya midka naagaha kufsada ee jelmadaha qaata ee midka dhaawaca mayd garaaca, ciidanka ragga, ciidanka ninka raggaa hore u socda maahe, doqonka gadaal soo socda waay, ee marka xabaddu dhammaatay meesha yimaada eber waxuu reeba lama arko. Kun mar wallaahi Farmaajo Siyaad Barraa ka fiicnaa. Markay Siyaad Barre geed waxau ahaa adowgiis majo arile lagu soo agaas lagu soo dilay, oo haddii Ilaahay kureeya Shilaabo ka soo dagaalamay, oo colaad qabiil qaba, oo Ceelgaab maaragtay ra'yaan iyo cayr ku haysta, oo xanaaqsan u ahaa, oo wax kala yaqaano, waxay dhibaan waxay kartaan. Laakiin handicap doqon waaye Farmaajo, wallahi billahi tallah. Waa midka naagaha kufsada, waa midka meyd, waa mid dhaawaca meyd garaaca, waa midka burjukooyinka qaata, waa midka haddii Ilaahay ku roon yahay waxa soo hara dila, waa midka culamada ee masaajidka gala, masaajidka mikrofonka iyo haddii Ilahay ku matorada kuwa ka qaata. Kuwa noocaasaa jira. Ragga maaha, ragga dagaalka hore u gala oo wax iska dhiciya waxaas ma qaataan. Nin waxaa jira daba goosta la yidhaah oo gadaal dambe ka yimaada, oo gabdhaha iyo hooyada la qabo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dahabka mid u xiran yahay, masaajidka matoorka yaalla, mikrofonka, waxaas nin duubtaa jira eber ka dhiga dadka. Kuwaas way kuwa dadka eber ka dhiga. Farmaajona waay. Etoobiya markuu tago waa ka muuqataa handikaabnimadu. Sidaa awgeed Generaal Galaal Siciid Bulbul, taliyihii ciidanka Siyaad Barre 91-kii markii la bixiyey Leego jaad baan waday, laabjeex baa ahaaya, cagaarshow baa ahaaya. Sargaalkii 91-kii ka hadlayay Dhuusamareebo banaanbaxa caawa. Wiilka istaafka u ah Farmaajo, istaafka daba socda, Cabdi Xaaji Gadaa la yidhaha, Cabdi Xaaji Gado, Cabdi Xaaji Gado oo Mareexaan. Ista ciidankii Cabdullaahi Yuusuf in dadka Muqdisho ay laayaan oo koobiga ahaa ee Cabdullaahi Yuusuf ou keeno waay, Muqdisho ku dhex uray. Maantayna meel kastuu Farmaajo tago la socda asoo taagsanaya. Kulane waa ninkii fadhi ku dareerka Maraykanka ugu hadalka xumaa, saan Hawiye u geli doona dhihi jiray. Sidaa awgeed walaalayaal, horta mid waa ogahay, wakhtigaan ugu dheeranaya. Farmaajo waana caqligou naga garaacay, fahamkou naga garaacay, aragtidou naga garaacay. Weligay ma arkin intaan joogay madaxweyne Etoobiya intuu u yeerta dad Soomaaliyeed ku qabsanaya. Kenya, Kenya, Kenya waa tuugo, Kenya, Kenya, Kenya waa tuugo. 500 oo sano a Etoobiya Soomaaliya xabad isku wadaa, dhow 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 dhow. Etoobiya Muqdisho inta timid ay fiiri hadde, ninkii oga og, ninkii oga og, wallahi baranbaradiidiisa, baranbaradii madaafiicdiisa, baranbaradii ku baaba'day, baranbaradii ku baaba'day. Adigu maada joogin. Guryaha inta burbureen, darbigii musqusha inta jabtay, 300,000 oo barambaraha dhimatay halkii marba dhimanaysa guryaha. Iska dhaaf bisad, iska dhaaf ey, iska dhaaf shimbir, iska dhaaf haddii Ilahay ku royay geedihii qudaarta. Gurigayga leen geed liindhaana ku yaal, geed liindhaana xabad jaallaha ku dhacday, buluug buluug, hore hore ka dhintay. Sidaa awgeed Itoobiyada noocaas ahayd oo Soomaaliya saas u baabi'isay oo 500 oo sano Axmed Guri la dagaalayay waa gacal. Kenya oo iyo Soomaaliya weligeed ba isxabadeen, weligeed isma xabadeen, weligeed isma xabadeen. Shisheeye weeye, shisheeye weeye. Carab, carab dhalay oo abeesalowaleyda cuna, ama ha jooga Qatar ama ha jooga Dubeye. Weligay Qatar wax laga helaa anoo arag oo Dubay Soomaaliya ka shaqaysato. Dubay tuuga weeye, Imaaraadku tuuga weeye. Maxaa ana carab ii galaa? Naag dhibatay iyo naagtii wecel dhashaa waxisma dhaamaane, midiisa carabka u dhaxdaan dhimana noolayne. War igada maandhow cabaadka igada, carab waa naage. Carab idaa samictu, waxaan maqli jiray, idaa samictu, idaa shuftu, maxaa weye, carab jarab, idaa shuftu harab. Haddaad carab aragto waa jarab, ka carar. Qadar dad weeye. Weriyaana soo dhex gelay, weriye Fahad Yaasiin la yidhaha. Ciidanka uu dhex taagan yahay Sheekh Alaw Xasan maaha, oo ciidanka uu dhex taagan yahay Mareexaan maaha, oo ciidanka uu dhex taagan yahay Daarood maaha. Ciidanka Tarbuun ka dagaalayay iyo kuwa kasoo horjeeda ciddayan waa la yaqaan. Inta dhex galay oo fiiriyo wuxuu yiri, kuwan waa raqiis, iibso. Waxaan rabaa marka hal oday oo waaye araga, hal oday oo taariikh fiican leh, hal oday oo macno leh. Hawiye waxaan u jeclahay midaan waxba garan. Hawiye waxaan u jeclahay cunug hooyadii dhale. Hawiye waxaan u jeclahay cunug reer baadiye ahoo madow badan oo gabay deelqaafa soo tiriya. Hawiye waxaan u jeclahay walaalkay Caliyare ee Nuur Cali Barre iyo Shadane labada xildhibaan sii waay. Laa ilaaha illa Allah. War naga soo wada, naga wada, naga wada. Caliyare markii uu Dhuusamareeb tegaayey, Dhegdheer ma tegi karin. Caliyare markuu Dhuusamareeb tegaayey, Farmaajo ma tegi karin. Caliyare markuu Dhuusamareeb tegaayey, ma tegayn Cabdikariin Maali Xareed. Caliyare markuu Dhuusamareeb tegaayey, ma tegi karin ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay koroon yahay, Gacal iyo Qoorqoor iyo Dhagdhaab iyo Dhagaab iyo ay dhalay, ma tegi karin. Bukhaari ninka waxaa la yihahdaa Baghdadi, wiilka lugta bistoolada ku xirtee Biyomaal ee gacanyeeraha Fahad Yaasiina ma uusa tegi karin Gurceel iyo Dhuusamareeb. Laakiin raggaa waday oo saaxiibadiis ahaa. Raggaas waxaa ka mid ahaa Nuur Cali Barre iyo Xuseen Xirsi Shadane iyo Ashcari. Waa saddex nimoo ra'yaalla. Aawey, aawey, aawey walaalkii Cali? Waa qaadi waay intaas, waa gooy waay inuu xildhibaan ka dhigo. Marka intaas ka badan walaalkay asna yousa isxiijinin, yousa isxiijinin, annakan yuusan nahafrin. Ilaahay ha ka boqo, Ilaahay ha ka boqo. Godob nagu wadaa Caliyare, gaari duqa qorax ku sheelare, geesow qiiq iyo olyo ka keena. Gabar maskiina oo qurux badan oo meel fadhisa, guri qurux badan fadhisa, oo haddii Ilaahay kuriya make up fiican isku dhufatay, tahriib kuwa tahriib u wad.
Lugaysii kadib wejigeeda fiirisay noqoto, qolfaa ka soo baxa. Sidaa awgeed gabdhihii qurquruxda badnaa ee dowladdii Siyaad Barre oo baabuurta lagu wadi jiray, markii lasoo qaxay oo kaa kuma liimid, waad ogeed haddi waa tii doorshaamo la wada noqday. Quruxda marka koobiga iyo hadalka koobiga iyo qosolka koobiga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay naftahafarnimada koobiga, ilma adeeryaal nama qaado. Qaranimo isoo u lahaa odayga Cabdi Bashiir Indhabuur Sacad, qaranimoy qaranimoy isoo lahaa. Waxaa layidhi odayga madaxa lagu dhufto. War Caliyarow, qaranimoy ha ku dhimanin, qaranimoy ha ku dhimanin walaalow macaanow. War Ilaahay ka cabso. War Nuur Cali Barre iyo Shidane iyo Ashcari saddexdoodii caawa bannaanay fadhiyaan. Yaa ka qaatay Dhegdheer iyo dhegay maa tegi kari? Yaa shaqada kula qabtay? Goormaan kula ogaa? Ilmaadar Cali, marka intaa ka badan adigana hana sii mayd garaacin, annakana hana mayd garaacin. Xildhibaan, xildhibaan magaalo tuulo anaa Farmaajo idinkaga haya. Cali, ka soo bax meesha. Kuma ogola islaantayda iyo kheyrar, kuma ogola iyo Dhegdheer iyo kuma ogola. Ka soo tag meesha. Haddiiba markay islaanta Farmaajo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ee Farmaajo iyo Khayre iyo ma waxaa dhagaha u qabanaysa tolkeen oo dhan, deegaankeenii oo dhan, ma waxaa dhagaha u qabanaysa ay dhalay? Markaasaa lagaa tarxiilo, lagu yidhi bax aad meeshii. Facebookaad wax loogu soo qoray. Please, please. Ninkii wuxuu yidhi nafta hafarna maahi, soo dohda cayna maahi. Caliyow, nafta hafar ha noqon, soo dohda cayna ha noqon. Xuseen Xirsi Shadana dhagihii dheeraadeen. Mar Qoorqoor ila soo dhawe, mar Farmaajo ila soo dhawe, markii kale ila soo dhawe. Nuur Cali Barro shaqadiisii gabay. Miskiin ah, nin qalbi fiican ah, nin madi ah ayaad meel cidlaa uga tagtay. Shaqada kula qabtay jiiskii in adeerka ahaa Ashcari ayaa maanta inji dhex fadhiya. Saddexdaas nimaa shaqada kula qabatay, ayaanlanimay kuula qabteen. Mursadanimo kuulama qaban, Mareexanimo kuulama qaban, Sacadnimo kuulama qaban, Salebaannimo kuulama qaban. Caaway see marka caawa aniga Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ku caaya? Waxaan ku caaya ma aqaan, maxaa yeelay milkiilayaal fahamku ka xumaaday ahaayeen. Laakiin adigu waxaa tahay dalaal aan waxba lahayn, dalaal aan waxba lahayn tahay. Ina adeerkayo Caliyo, dalaal aan waxba lahaynaa tahay, waa is og tahay. Ilaahay ha kaa reebo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilahay ha kaa reebo. Intaasaa ceeb kuugu filan. Ka har walaalka. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo, walaalayaal, Farmaajo dadku wuxuu u jecel yahay boqor nimankii ahay, wuxuu u jecel yahay dadka ninba ninka ku xumaa. Salaadarbiyo Muqdisho keliya Farmaajo ninkii odagaana waa keensaday. Waryaa Daarood Ismaaciilahay duruqday ceebtiiye. Cabdiqaadir Cabdishube waxay u dhiibtay hanuuninta. Miskiin aan waxba ogeyn oo Gurceel ku dhashay oo fresh ah oo cusub oo waxba ogeyn. Farmaajaan kumaan lahaa faca ha loo sheego, Farmaajaan kufaan hayaa. Maxaa Farmaajo ka ogtahay? Eeyow, adoogaa how dilay maxaa ka og tahay? Maxaa ka og tahay? Nin caqli waa lagu diiday. Maxaa ka og tahay? Nin wax fahamsan waa lagu diiday. Hal qof oo laftiisu dhuux leedahay oo wax garanaya oo waaye araga oo wax dhihi kara Farmaajo ma ogola. Artala aan ku siiyo aan Jenaraal Nur Maxamed Nurgaali yiri ii kaadi yiri lama ogola. Maalinka Farmaajo soo galayay, dilkii la dilay ninkii la dhihi jiray doorashadii Farmaajo iyo dilkii la dilay ninkii la dhihi jiray generaalkii Goobaanle, waa malaynaa in Fahad Yaasin ka dambeeyey. Maxaa yeelay hadda markaa arkay Fahad Yaasin soo u dhaqmayo, waxaa la dilayaa koobigii, waxaa la dilayaa koobiga koobigiisii, waxaa la dilayaa aqoonta aqoonteedii. Madaxtooyne yaa fadhiya? Maxamuud Geelle, Larry King Live, odaygii 300 100-ka sano jiray oo Maraykanka joogay, Larry King la dhahayay, oo dhabarka iyo ay u xirantahay maradii xargaa ku xiran, madaxtooyada u fadhiya. Morgana u jooga, madaxtooyada u fadhiya. Cabdikariin Maalixareedkaan arkaysa Dhuusamareeb licilla iyo big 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 bigle ee ina adeerkiis dable ceydidu hal xaba ka fakatay, hal xabo ka fakatay, gaari daba socda. Hooyadiis iyadoo Dhuusamareeb joogta ay ka dhex goobe aryaa ina Maalin Xareedo wiilkaygii ma kama oo wax ku dilay, gar iyo gardarra xaal lagu hayaa aysan lahayn. 100 qof oo cayra oo la dilay, dadkii dilay ay ku xiran yihiin meeshii la dhihi jiray, hal qof aan maaragtay aan loo qasqaasin. Waxaas iyo wax lamida oo shaqadoodii gabay oo xoog magaaladooda u leh oo wax kale aan qabanayn, oo hadday gabar qabanayn walaashood dhagaha qabanaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Muqdisho waxaa taalla gacan dadka ka xaq daran. Gacantaas dadka ka xaq daran reer Muqdishoy dishaa. Muqdisho waxaa taal canshuur dadka ka xaq daran, waxaana laga qaadaa reer Muqdisho. Canshuurtaas dadka ka xaqa daran waxaa laga qaadaa Shabaabna waa qaadaa, Farmaajona waa qaadaa. Muqdisho waxaa taalla isbaaro dadka ka xaq daran, 300 oo isbaaro oo dad ay u naxaysa aan la arag oo Muqdisho khaas ku ah.
Muqdisho waxaa taalla magaalo maqaam aan lahayn oo xurmo aan lahayn oo xaqdarro ka jirto ayaa Muqdisho taalla. Muqdishadii noocaas aheed ayaa Dhuusamareeb u gurmanaysa. Wallaahi gacanka xaqdarre Dhuusamareeb suge, oo Dhuusamareeb qaraxay suge, oo Gaday u gurmatay oo Gada qaraxay suge, oo Kismaayay u gurmatay oo Kismaayo qaraxay suge. Nin laga gardaran yahay oo la dulmiyey oo Hawiyaha Muqdisho jooga oo haddana ninka dulmiyey Soomaali oo ku duulaha fiirsana, waa fiirsane. Soomaali oo ku duulaa waa fiirsane. Maalin ba hees cidlaa kaaga sheekeyna. Shidaal saxiix, Shiinaha malayga u saxiix. Shiinaha waxay ku jiraan, waxaan u maleeyaa malayga Soomaaliya xaqdarada ku qaateen, wa iska qaateen. 1 milyan dhiiba, iska 1 milyan laga qaaday 38 shirkadooda Shiinaha, 1 milyan laga qaaday galab badda. Intaas waa fiirsanay. Horta niyo ani marka waxaan la yaabay, war Hawiye oo dhan Farmaajo ma laqi doonaa? Dil oo dil oo dil, maalin kasta mida aqaana wuxuu soo qoraa gacan ka xaq daran. Wallaahi adigay ku dilay gacanta ka xaq daran, adiga soo qoraahay ku dilay gadaashis. Ilaahay nama fidneeyo. Sheekadaas waa sheekadii islaamaha madax shubka aan ku arki jiray Wallaweyn. Gadaashiis Ilaahay mana fidneeyo, gadaasheed Ilaahay man waaba fidnaysantahe. Gacantii dishay hebel waa joogtaa, ninkii dilay walaalka adiga waa ku dan leeyahay. Doqonay, doqonay, doqonay dabka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Maryan Liibaan may labadeeda ka dhaanaysaa. Asalaamu calaykum Maryanay, ma ka hadlaysaa?
Waa ka hadla, waa ka hadla.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Haye, Marwan miya? Bal waa labaad ka dhaho ku arkay. Bal Marwan, Maryan kumoodo.
Dhibaan horta Jamaal, horta Allah ku dhowro. Nin aqligaada leedahay, macnaha haddii 100 ruux oo aad camal haddii la heli lahay, horta marka hore faa'iidaa la gaari lahay, ma fahanti warkeyda?
Hay, dhib male, iska wad.
Laakiin adduunyadan waxa waaye niyo wax meesha la iska haysto waxa waaye adduunyadan dadka niyo waa sixran yihiin, dadka Ilaaha cirka ka soo rido. Haddana waxaa yaabanaya ninka Ilaaha kuma daraade Ethiopia, Ilaaha kuma daraade Eritrea ina keen rabo, Ilaaha kuma daraade oo Xamar ina ku weerar rabo. Haddana Kismaayo Ilaah kuma dara Kismaayo Axmedow jooga. Ninka dadka Hawiyaha ah waxaa la yaabanaya ninka Hawiyaha ama Raxaweenka eh oo inta ina ka baxay ina taga rabo, Ilaahay kuma daraade Baar Dheer, Ilaahay kuma dara inuu ku duulo ku dhinta rabo. Ninkaasaa waxaan aqligaasaa la yaabanaya dadka ma sixran yihiin, askartan $100 u dhimayin, macnahaasaa ani horta kulfay ugu dilay, ma fahanti warkeyda?
Fiiri, Farmaajo askartii ugu horreysay ee Muqdisho uu ka aruuriyey ninkii Caanood ahaa si ciidanka xasilinta loo soo geliyey waxay ahayn ciidan cayra oo joogi jiray Tarbuunka oo ninka leeyahay Liibaan madaxweyne loo dhiibay ilaa 500 askari. 3 bilood waxaa lagu hayay Xerashiino, iyagoo qoryahoodii googo'naa wata oo aan qoryo fiican haysan, oo 500na 180 qoryo haysato ayaa inta lasoo qaadaa waxaa la geeyey Bariire, buundadaa lagu gooyey mid jaban iyo mid jiisa. Ilaa haddeertana ilmahoodii gabdhahoodii goobayaan. Wax iska warsaday iyo wax isweydiiyey male. Kii marka Xamar laga qaado Tarbuunka laga waday aasaas loo maamuusay, midka inta halkan laga qaaday la geeyey meeshii la dhihi jiray Buulaxaw, meydkiisa xataa in dhur waa wasaa ficneed.
Jamaalo, waxaa ku weydiiyaa fola macnaha leefka hadlaysa aan ku arkay nin jareer oo ilaa anu CC joogo, Ilaahay kuma daraada, macnaha oo ilaa macnaha soos joogo oo qoray u qabtay iska aamus inta dhahayo. Marka hore jareer oo carariyaa tahay nuqiya tiri ereygaas saacadda kuu sheega. Ninka inta ina ka baxay, Ilaahay kuma dara, ama Raxweyn ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, inta ina ka baxo Doolow tago ama Kismaayo tago, horta jareer qori qaati waa, ma fahanti warkeyda?
Waa kasii liitaay, laa ilaaha illa.
Anaa ku sheegay, wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta ku sheegay, Axmedow Ilaah kuma daraa, kuwaas way ba'ayina ku dhaam sheegayso. Aniga Ilaahay waxaa horta ninka Hawiyaha oo inta baxo, Ilaahay kuma daraa, naarta Allah ku fogeeyaa taaganayo. Inta ina ka baxay bo'aali saako aa dagaal ugu aada ku dhahayo Ilaahu naarta kugu fogeeya, adoo Afgooye dhaafi karin, Afgooye tegi karin. Horta cawaankaasaa ugu daran, dadkaasaa ugu xun, fahanti warkeyda? Ahbalkaasaa eh, ma fahmino? Ninka Afgooye Shabaab u joogo, Ilaah kuma daraada oo Ilaah kuma dar doola waa ibulaxa waa taaganaya dhahayo, xayawaan $100 le Ilaah kuma dar la sii hayo, adee ku taalaan ilaa adoo ordayso indha cadayso kama leena. Ilaah kuma daraada Axmedow uu tagay horta kow dheh oo kaba xataa wadan, ma fahanti warkeeda?
Niyo mobleen maa taadi mobleen.
Waraan mobleen baan am sheegayso Hirshabelle ku dhahay.
La leeraa tahay, codkaaga fahme, codkaaga fahme.
Naarta Allah ku fogaya taaganaya.
Aamiin, Allah kaa aqbalo. Adoo mobleen
Askari ha noqdo, waxba ha noqdo, naarta Allah ku fogaya ku dhahay oo Shabaab aadayno Afgooye. Aniga Jowhar fiiri, Xamar inta ayna ka baxaya Xamartii aan ku dhahay, Jowhar iyo Xamar ma la tegi karaan ku dhahay, ma baawar ku tago mala baawar ma mari karaan ku dhahay, jid cid mari karta ma jirto. Asa Ilaah kuma dhahay bixeen waxay ku leeyihiin Doolo iyo Bu'ala tagaa been waxba waa socweynaya oran waa, ma fahanti warkeyda?
Dad lama rag le saas looma galo in adoo Marwaan.
على كل حال niyow Ilaah kuma dara, aniga Ilaah kuma dara Axmedow misnaqa, laakiin Axmedow fii baa taagana, Allah dhameeyaa taagana, inoo dhameeyaa rabo sheegayso kuwaas oo meesha iskugu tagayo dham leanno maxaa yeelay xaqdarraa ku socdaanbo. Adiga haddii wax xurahaysid Farmaajo, haddii Ilaah kuma dara nabad oo rabo oo.
Qof oo nin fiican ay yihiin iyo Khayre af Herjohor ah, Hirshabeelle ahi, lix xildhibaana ku leeyahay beere beer beerfarooy ku caan beere tacbada, ma fahan Turkiya soo beere ka soo hirgalaan baahida haysale, ma fahan Turkiyada. Ayagaana maanta ay taageersiin ilaa kuma lafta gareen ninka dhugta gareen liira ay asoo taageersiiyahay ninkii Jowhar wax uu qaban waaya ilaahay kuma daraada, macnaha dhahaayo, macnaha Galmudug wax uu qabaa dhahaayo, iimaan oo iimaanka Allah usugu kow ninka asoo Jowhar ku rafaadsan inta la qaado ciidan aan loo qaado Bu'aal Isaaku in la geeyay rabana meydkiisoo dheeraajiya. Halaasaan kuu sheegaa markuu horo. Midda kale waxaan kuu sheegaa niyow, midaan su-aasha la isweydiinaa waxay tahay dadkan ilaahay kuma daraada waa la fadhiyaa muu sheegay sidii sheegtay waaye silent carol waaye ninkaan la yidhaaho Farmaajo. Farmaajo haddaana qori loo qaadan, xabad loo bixin, ma baxaayo, ma fahan Turkiyada. Doorasho waaye iyo Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shukuur bilaasha iswaalaya mu xabadaa u dambeeyeysa ama iska dhaafay meeshay ka tagayin intay qaada maanta, ma fahan Turkiyada.
Warka Marwaana dhahay, Allah ka aqbal. Wiil moblin waa ku salaamay saaxiib macaani. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, horta waxaan kuu sheegaa ninkii gurigii hooyadiis oo iradiisa dhagax yaalla inta ka tegey, walaalkiisna maalin kasta gacanka xaq daran ay dilayso, inta la qaaday gada la geeyey godka, godka Allaha ku cadaaba adduun iyo aakhiraba. Midka walaalkiis shalay gacanka xaq daran dishay. Horta waxaan leeyahay reer Puntland, reer Jubbaland oo gacanka xaq daran annakayna laysay, gacanta ka xaqa daran waa Fahad Yaasiin Farmaajo. Iska fiiriya, war waa dhaqantiina iska fiiriya. Waxaan leeyahay wiilka Teere la yidhaha, Teere oo inuu xaara aad moodid, Teerow hagar dunub weynaa naga gashay. Ilaahay ha ku qabte, Ilaahay ha ku qabtay, hagar dunub weynaa naga gashay. Ilaahay ha ku qabtay, hagar dunub weynaa naga gashay. Cunuga isxaarsiinaya oo haddii Ilaahay ku reeya Mahdi Amxaar iyo Maareeye Tuug ay haddii Ilaahay ku reeya, alla maxaa igu dhacaye, alla maxaa nagu dhacay Maareeye ilbiriqsi iyadoo ay nagu dhacaysa 300,000 oo madfac ayuu wuxuu lahaa nabadii way soo dhowaanaysaa Muqdisho, nabadii way soo. Cabdullahi Yusuf la socda, Cabdullahi Yusufkii la yaabay madaafiicda la ridaa yidhi war dadkii mala laayay, waa soo hagaagaysaayoo caasimadii nabadeedii amnigeedii baa meel fiican marahaya. Marka walaalihii baa shaqada ka haya, ma oga waxa la dilayo, bisadihii googa'ay, bisadihii. Wallahi billahi tallahi, Xamarjiidaan joogay keligay waaye, dad ma joogin. Gasaca malayga markaa furto 300 oo yaanyuura kugu soo ordaysa gasaca. Wallahi aad ka cuni karin yaanyuurta. Yaanyuur timir cune oo qolof moos cune oo mooska laftigiisa cune oo waxay dhaafay aan la arag, waa kugu soo xoomaysaa, gurigay kusoo daadanay. Haddaad gasac la dhuuma maagtid way soo uranaysaa. Gaajada meeshaas ka dhacday. Wuxuu lahaa Muqdisho waa soo hagaagaysaa. Habeen baan dhegaysta raadi nin la yidhahdo Xuub Caaro oo Majeerteen ah, Cabdullahi Yusuf la socday. Wuxuu yidhi ciidamada walaalaheen ah iyo dadkii dalkan lahaa markay u soo gurmadeen magaaladoodii Muqdisho ayaa dad ajaaniba oo Bakistaana iyo Afghanistan iyo haddii Ilaahay ku reeya maaragtay Khaliijka ka yimid, Carabahaas ayaa waxay nugula dagaalayaan. Hadda dadka la dagaalayo waa u jeeda, anigu waa arkaa hal qof, hal qof oo xataa meesha dadka taagan oon cayr ahayn uma jeedo ku ila taagan. Naclaa waaridkaa ku yaal, maxaan u jabaan? Bal raadiyaas, raadiya inaan uleeyaan damce, raadiya inaan uleeyo. Maxaa ajnabi iyo Faransiis iyo meeshaan jooga, aniga bisaa joogay, eeyow eygu dhalay. Markaasaa inta Boosaaso ka timid ay ugu diganaysaa. Alla waana laka aarsan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Farmaajo waa aarsanayaa. Hadda ka hor baan sheeka idin sheegaya. Wiil Farmaajoay qaraabo yihiin oo hooyadayna ay meel qaraabo ka yihiin ayaa 93-dii noogu yimid Xamar Jadiid. Lacagay siisay hooyaday. Lacagtii markay siisay yuu wuxuu yidhi inta aad u farxay, dagaal waxba waa idinkaga qaadi weyni eedda, dagaal waxba waa idinkaga qaadi weyni, laakiin farsamo kale oo kasta oo la adeegsan karo oon idinku lay karno waa idinku laynaynaa. Wallaahi tiyaa Farmaajo wada, wallaahi tiyaa Farmaajo wada. Anigase waxaan idiin sheegayaa, horta dadkaanu ma dhammaa doonaan, anigana intuu Ilaahay iigu talagala noolaa doonaa. Laakiin Farmaajo caawa haddii la yidhahdo Jamaal Farmaajo Jamaala ku taageera ee haddii Ilaahay ku reeyay xil u dhiib, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Ma taqaanin ninkii gebyi jiray ee Gurceel joogay, abwaankeennii iyo Badhaalo Cayr? Ma taqaanin sunta la siiyey? Ma ogtihiin in sunta Fahad Yaasiin keena? Ma ogtihiin cidda loo dhiibay dad cayra inay ahayn? Ma ogtihiin in shaah iyo lagu daro lagu buufiye? Ma ogtihiin iyo jaad? Hadalkiyaa ku dhigay ilaa hadeerta, hadalkiyaa ku dhigay. Farmaajo midda uu maagan yahay waxay ka xanuug badan tahay miduu nagu falay. Wallaahi bilaahi tullaahi, hal gabar oo Oromaa ayaa ka Farmaajo kala qaalisan Hawiyo dhan.
Maxaa yeele oday male, hal gabar Oroma ayaa kala qaalisan. Etoobiya, Kenya waa cadow. War Kenya, Axmed Madoobow, Kenya soo wado. Axmed Madoobow, Axmed Madoobow, Axmed Madoobow, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War Kenya soo wada. Kenya Allah guuleeye, Kenya Allah guuleeyo, Kenya Allah guuleeyo, oo Jubbaland Allah guuleeyo. War ma jeerteen? Waxaan dhihi lahaa, waa soo jeedaan, qof soo jeedoo nool lama taabto. Yaa marka horeba lagugu soo degin, marka horeba yaan lagugu soo degin. Cidda Majeerteen oo Puntland joogto waxaan dhihi lahaa, war wallaahi bilaahi tallaahi annakaa jabnay, war annakaa Hawiyaha jabnay, war annakaa gunna qabsatay, war wallahi Farmaajo wax kuu siyaadinayn, war waa inu gumeed Fahad Yaasiin, war cadow annakayna heleen, war annakaa gabadheennii guur beeshay, war annakaa odageennii qiimo beelay, war annakaa degaankeennii baaba'ay. War Majeerteenow baxso, war Majeerteenow taada qabso, war Majeerteenow dabakala qaadka iska daa. War nimayow, horta nimayow, waxaa la rabaa ogow, qofka milkiilaha ah ayaa deegaanka wakiilka noqon kara. Farmaajo waxaan u dhiibnay wuxuusan qaadi karin. Farmaajo milkiila maaha. Farmaajo waxa uu haysta inuusan lahayn uu og yahay. Qofka waxa uusan lahayn loo dhiibana cid aan lahayn oo kala tashadaa. Farmaajo waxaan u dhiibnay waxuusan lahayn, maxaa yeelay annakaa doqona oo god kastana laka qanaynaa. Etoobiya faraha ka saaray, Eritrea faraha ka saaray. Waxaan la yaaban Isiyaas Afwarkii, Abiy Axmed. War ninkan maxuu ah? Ninkan tubliinka oo haddii Ilaahay kartoonka oo saacad kasta noo imaanayo oo iska qoslaya, maxaa waaye? Sanka haddii laga jeedo waa qoslaa, isha haddii laga taabto waa qoslaa. Ciidanka Etoobiya 77 ku dhisay, taallo u dhis waa u dhisaa, geeda u qor waa u qoraa. Muqdisho danka male. Aawey kuwii caanood aw qaado beri geeyey? Aawey, aawe kuwii googo lagu habeelay? Iskariyaanaay, waxaan ku dhinta halkaa, calooshaa xanuunaysaa, xaarka ma iga imaanayo, kirishteera la iga soo bixiyaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Ilaahow haddaan dhinto, Ilaahow haddaan dhinto, Ilaahow haddaan dhinto, Muuse Suudi barakee. Haddaan noolahayna Muuse Suudi barakee. Ilaahow haddaan noolahay Fiqi barakee, haddaan dhintana Fiqi barakee. Waxaan dhihi lahaa beesha Sacaday, beesha Sacadow, Fiqi ha la taageero. Nin Fiqiyaa ka haysaano, wallaahi, wallaahi nin Fiqiyaa ka haysaan, nin siyaasadda ku jira oo Sacda Fiqiyaa ka haysaan. Annaka cayra soo maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin xil ma hayo, xil ma hayo, xil ma hayo, xil ma hayo. Abgaalow, nin waxaa ka haysaan Muuse Suudi. Aawo nimankii la dhihi jiray Wacaysle, Siciid Gacmey oo caraadinaya nimankii la dhihi jiray Saleebaana? Wuxuu yidhi habaraawe geedigii horay bari u guureene, maba soo noqon uu yidhi. Macnaha dagaalka markuu bilowday, habaraawe geedigii horay bari u guureen. Aaway saddexdii xildhibaan iyo senatarkii Wacaysle? Aaway? Galmudugaa laysku haystaa, Muqdishaa la qabsaday, Hawiye waa la kufsaday, gabadhoodaa loo guuriyey. Galcad ma haysatid, mirig cid kuugu maqan male. Baddii waa la xaraastay, shidaal haddaad deganeed waa la xaraastay, dhul haddaa laheed waa la iibsaday, dadkaagii waa la kala iibsaday, waxba ma haysid. Aawey islaan Mariixaana lagu daray cadow algees, markaasaa eeyaa ku xiran, eeyaa ku xiran, markaasuu wareegaa Maraykan waxay shoogu hayaaniye oo iska leeyahy ma ogaba meel lagu dagaali, ma oga. Cayrka mandheerta cuna qaarkood oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay mandheerta leefa aaba karoonba waa Wacaysle waa horu leexday, maba soo noqonba. Maxaase sheekay dacwo u qabeen? Ma ayakaan wada dhalan? Si wax u jiraan maba aqaanba, waxa ka maqan maysan ogeyn. Dhowr nimoo hadasha hadda waxa hadlo Abgaalna Wacaysle u badan, dhowrka nimoo hadashana Wacaysle waay. Laakiin habaraawo geedihii horay bari u guureen, habaraawo niman dagaalo waaye, laakiin wuu caraadinayay oo gabaygaas waa laga jawaabay oo waxaa la yidhi, war Siciid, haddaad dhab tolka dhab u caraadaydo, hebel ha cantuugin, hebelna ha caayini. Gabayga hadduu ceel kaaga dhahay, aniga ii cusba eel hadduu kaa noqday, anaa kuu toosina. Waa lala hadlay oo gabaygii xoogaa odagu waa caraadintii ka badiyey. Waa gabaygii maruuryoodayey, irduuf majuuf jaada cuna Hawiye maxog ruugaya ninkii Majarteen uu yidhi kacdinta kacdoon inuu wax kiciye rabtay, laakiin caayda loo bedelay eed. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, ogow, gacanka xaq daran waa ku haysataa, canshuurka xaq daranna waa ku haysataa, magaalo xaq daranna waa joogtaa, jid xaq daranna waa ku haystaa, dad macnaha kuwa aragti daranna waa lagu dhiibay. Carar saakay ha la soo helo nin jabhaddii USC ka mid noqday oo macno iyo magac ku lahaa oo hortiis xil soo qabtay oo dowladda Farmaajo awood kule. Carar ha la soo helo, carar ha la soo helo. Waxaa la soo helaa Maxamuud Geelle, Morgan, habar Balaayo, habar ey ay dhashay, habar Xariif, habar Waaniso, gabyaagii ugu darnaa, caddii fadhiistaha, nin walba ninka uu ka liitay oo uu Farmaajo soo aruursaday.
Nabad sugidda ninkii aajira dowladda Siyaad Barre aa lagu keenay, waa kaasaa. Ha sheegin, ha sheegin dhahaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, Hawiye nin arkay deg deg uma tago. Hawiye dictatorka asagaa sameeya, Hawiye dictatorka asagaa curiya, Hawiye dictatorka asaguu ku weynaadaa. Hawiye dictator waa qaybta bakteriyada dictatorka, macnaha uu ku cayilo waa Hawiye. Waay dari ay bilaabay sacab, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa. War odagay Faataxaale, war Faataxaalow, Xamar weynaa joogtay. War Faataxaalow, nin faqashiniyaa tahay. War Faataxaalow, Siyaad Barre kaadirkiisaa kamid ahayd. War Faataxaalow, Siyaad Barre kaadirkiisa hadaa ahayd, Dhulbahanta waa cararay, waa la dilay, adiga laguma dilin, waa hartay. War Faataxaalow, Hawiyenimay Habargiira ku joogtay, nin cayrare ayaa la inaad tahay. War Faataxaalow, maahi Daarood hadday tagaan ma tegaysid. War Faataxaalow, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay kuu saxiixeen dhulkii uu lahaa jira Zoobe wiilkiisa oo ku yaalay kasoo horjeedka maaratay hoteelkii la dhihi jiray maaratay Naasa Hablo, petrol stationa kaaga dhisan afar dabaq, shan dabaq. War Faataxaalow, 10 petrol jardiina haysataa. War Faataxaalow, guul wadaynta dhaaf. War guul wadaynta dhaaf. War waa lagu sheegaa. War dadka ha mayd garaacin, war caqliga ha ka garaacin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waryaa saraakiishii jabhaddii USC ahayd, waryaa saraakiishii ka horreysay, waryaa saraakiishii macnaha lahayd, waryaa nin caqli laho wax diidi kara, waryaa nin Sambaloolsha ninka diiday, Sambaloolsha ninka diiday, Sambaloolsha ninka diiday. Ilaah baan kuu dhaarshay, Maxamuud Geelle ee taliyaha maxkamadda sare ee Morganna madaxtooyada u jiifaan ee buriyey ninkii la dhihi jiray Salaadarbi ee Danagrumo iyo yaa Daarood Ismaaciil hayna keensaday. Shimbrelais, Shimbrelais aa Muqdisho kuu jooga saaki, aa kuu matalaya, ruwaayaduu kuu matala. Xeef baa la riday, Xeef, Xeef baa la riday, Xeef. Buulaxa wuu tegey. Askarta waan gaardinaynaa, Jubbaland baan la dagaalaynaa, Jubbaland baan doonaynaa. Dad baa fikiray oo soo jeeda. Anna waxaa ila dhashay lo, lo ay lo, lo, lo ay lo, lo ay lo, lo ay lo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.